In adeer markaas ay halkaa taagan tahay hortay kursiga ifanba haddii ay reer Shixisaxaaq inta hagaagsanay looma dumo wada xume ay istiraahdo war bal nimankan yidhi xataa kursiga waanu gurguuranaynaa, dad baa laga haya, waanu gurguuranaynaa, inaga saaro ha inaga aamusaan. Waxa jooga Muuse jooga hadda kule saaxiib wadanku dagaal buu ku jiraa oo amarkiisa ku geliyay. Kow, waxaa kaloo jooga darawal baa jooga. Laba, dee raggii calan castaaye Cabdiraxmaan maalinku wadanka xoreeyay inaad uu ka shaahi waayey, uu ka fadhiyi waayey baa maanta xilka haysta oo awooddii haystaa. Faatixana kaga tegi maayaan haddii cod lagaga badiyana. Ilaah baan ku dhaartay, mid baa layna dhahaa kabuhu afka ku qaado, wuu cararo, wuu fakadaye. Kuwan meelay diyaaradda ka raacaan bay waayaana, loog baa lagaga xidhayaa meesha laga duulana, soma ogid? Dabeetana waa la shaandhaynayaa. Inaadan markaa reerkan Garxajis laleeyahay dagaal waa lama huraan, wale iyo bilay ka tahay intaa yaray joogtaad cashuur ka uruursaan. War mar walba dagaal waa gundihiina, sababtoo ah raggii dowladdaad xorayseen idiga xoraystay ee uga yaacdeen aadee markii tiknikadiina aad dhiibteen, aad bilaa shuruudda ku dhiibteen. Raggii baa saaxiib 32 years dee maamulkuu samaystay. Maantay ku og yihiinay kaa sheeyaanay kaa sokeeyaanna ha ka sugin ninka dhex geli karaa. Dad baa islaayay, nabad baan dhexdooda dhigaya, maxaa dhiig islaami gelinaya? Mabana matishidba. Markaa inaad qof aa garanaysid, aad ogtay ciddu yahay iyo halku soo mariyo, wuxuu geliyo, wuxuu gudo, sabab la iskugu daaliyaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay saa u saarnaada gaadh shabaglaha. Muuse waa ninkaa dagaal tegay adeer, meeshana cambayaal buu ku arkay, cambayaasha adeer iska shiidshiida, iska nugnug. Nofembarna waxba kama hadhin. 7da subaxnimo Muuse winin haddii la maqli waayo.
Jaantaa rogana caame ah, qofba meel u jeedo 30 sano wax aanad garanayn lagu akhriyey. Dowladnimadu waxay tahay aan baran resourcekeeda iyo dhaqaalaheeda. Imanka baryo dhaweyd wuxuu ku faanayey Samaale, waxaan shaqaalaysiiyey 300 oo siiyey habar. Nimankaa kuran mid ka mid a waa in laga horbeeraa Isaaqa oo ka horbeydha. Haddaa ka horbeydhi weydaan, Somaliland waa ku kala tegaynaa. Go'aanka hal yaalla ciidamaduna maaha kuwa muuqda una meel la joogo. Anigu berigii dadka waxaan aaminsanaa ahaa waar meeshan ba ha lagu kala dhaqaaqay dadka ciidanka buurta ama lagu kala tago. Taasaynu la qaadananaa miyo waan ka baxa.
Gobonimo. Waxaan siinayaa inanta baa Siciido inaad ii kaadi iyo xew. Inantan baa siinayaa. Hashiisi waa hadasheen, hadalkuma dhamaaday.
Un 24-ka saacadood laga hadla maaha. Muuse innagaa meesha saarnay. Haddaynu saarnayna dee far buu ku uu.
Oo halkaa ku tegey. Madaxweyne aan far ku tegin in dhaweyd muu qabanin, cod iyo far buu ku tegey. Xusbiyaduna waa xusbiye qaran, saddex xusbiyo qaran baan anagu u naqaanaa. Tii dee aa u taqaaniin labada xusbi ee maaragtay Kulmiye mooyaane, labada kale haddaa u taqaaniin dee qabiil. Horta anagu haddaan Habar Jeclanahay dee xusbiye qaran ama dadka odayayaasha aanu nahay dee xusbiye qaran baan u naqaanaa. Marka inaadar waxa weeye wax kala saarsaaristan iyo wax kala reebreebistan iyo godobahan iyo waxaan aad maaragtay tilmaamaysaan, maana horta anagu ma ogin. Xusbigana ina xumaysaan ma aha, xusbi qaran weeye, qaran buuna u taagan yahay. Muhiimaddu
Lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa reer baa laga hadlayaa, xusbi ma yaalla meeshan.
Xisbi lagama hadal, xisbi lagama hadal, xisbi lagama hadal.
Ukaadi inaad ukaadi inantu hadashay daay adeer. Qadijaa ku soco inaad. Hadalkaagu waa daweyn. Hadalkaagu waa
Inuu fuulo.
Nimanka dhukdhukuran reer maaha xisbi, nimanka dhukdhukuran waa reer.
Adigu inaadan su'aal baan ku weydiinaya. Waa reer inantaasi, waa Habar Jeclaan u malaynaya s b b c.
Haya Gudoomiyey.
Su'aal baan ku weydiinaya inaadan Garxajis kursigaa inuu fuulo ma ogol sheeg. Haddaanaad ogolayna annaga xisbi aan noogu meeraysanne, iska soco xisbiyada iyo waxaa qaado.
Qadiijaa ku soco.
Horta inaad inaa ii daysaan bay hayne dee wan walba waa iga soo dhex gelaysa.
Hadalka ka soo dhexgelina inantu ha ku socoto, hadalka ku soco inaad laga soo dhexgeli maayo. Waxaad sheegaysaa imika inaa Habar Jecel, inaa Habar Jecel, Qadiijaa isug, inaa Habar Jecel halka nagu wuxuu yidhi xusbiga Wadani baanu wadanaa, codka siinaynaa.
Horta horta inaad
Hadduu soo baxana waa la daga oo haddii uu Muuse soo noqdana waa la dagaalamaynaa buu. Fikraddaa ma qabta hadduu Kulmiya soo baxayna la dagaalamaysid haddaad Wadani taageersanta? Ku soco. Qadiijaa laguma maqlo de haddaad hadlaysid.
Waan yaro dhexraaca intaa ka dhigayay, waxaad samaysaan.
Dhex raacinaada.
Aa nimayow, marka maaragtay aynu doodayno.
Malay maqlaya walaal? Malay maqlaya?
Haa, soo dhow.
Haa, qaado celi.
Walaal, laydhka baalka iga baktiya walaal. Waxa weeye horta meesha dagaal wax la yidhaha ma yaaliin, laakiinse meesha waxa taalla doorasho.
Su-aasha ugu celi, su-aasha ugu celi.
Maya, sukarta de waan fahmay su-aashee. Meesha dagaal wax la yidhaha ma yaale, meesha doorasha taalla. Doorashadana waa la dooranaya xusbigaasaan oo dhan xusbi bay u taagan yihiin. Laakiinse hadda idinku su-aalaha dadka weydiinaysaan macnaha u ololeyn maysaan xusbiya, waxaad moodaa inaad dadka ka ereysaan in adeer oo Garxaajis ba doonaysa inaad doorto. Maya, maya, maxay tahay xusbigaas baan